Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye oo ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida ee DDS. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo aan fursad ugu helnay inaan kula kulanno, isaga oo markaasi marti ku ah, islamarkaasina ka yimid dhinacaas iyo magaalada Jijiga. Ugaas Cabdirasaaq, farxad bay noota inaan kula kulanno. Kusoo dhaweey STV.
Aad baan waan dhowahay, idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa STV sida goonida ah ee bulshada ku nool gobolka statekaas Soomaalida ee DDS aad focuska u saartaan ee aad arrimahooda u danaynaysaan. Aad baan idinka mahadcelinayaa marka koowaad.
Way waa mahadsan tahay, Ugaas Cabdirasaaq. Deegaanka Soomaalida aad ka timid, magaalada Jijiga aad ka timid, hadda muddo isbuuc dhan baad soo moogtahay. Bal waxaad sawir guud ani iyo dadka Soomaaliyada ku daawanayaba naga siisaa deegaanka Soomaalida isbeddelkii kadib marxalad noocee uu ku sugan yahay?
Runtii haddaan deegaanka Soomaalida isbeddelkii kadib, waxaan u malaynayaa waxaa laga joogaa 3 sano iyo bilo isbeddelkii meelahaas inahaas u dhan yahay. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa waa cusub baa u beriyey. Waa taariikhda intii la og yahay ee deegaanka Soomaalida uu si nabada uu ugu naalooday, nabadgelye iyo uu haystay xasilooni iyo xorriyad xagga miidiyaha iyo xagga fikirkaba ah uu haystay weeye. Wax culays oo dhibaato haysataana ma jiro markii laga reebo dhibaatada guud ee qowmiyadaha Itoobiya ee dhexdooda ka jira marar oo wadan cusub oo hadda dimuqraadiyadda ku hor leedahay raadadka ay ku yeelatay xorriyadda cusub iyo dhibaatooyin derisyada iyo jawaarka ka dhaca oo marar ay dhacdo way jiraan. Laakiin deegaanku guud ahaantii waqtigii ugu fiicnaa xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada, weli waxay dadkaasi dhibaato dheer ku jireen, nabadgelyo xumo muddo dheer oo aad garanayso dee qarniba nus qarni ama ka badana. Si gooniya waxaa la odhan karaa waa 3da sane ee ugu xasilooni badnayd intay adduunka joogeen. Aad bayna u fiican yihiin dadkaasi maanta marxaladda ay marayaan. Tabasha haba jirta, way jiraysaa mar walba, laakiin waa sidaas.
Waay, magaalada Jigjigaad ka timid hadda dabcan oo aad ku sugnayd muddooyinka ugu dambeeyey. Jigjiga marka la yidhaahdo, qaab noocee u nool yihiin dadka Soomaaliyeed? Waxaan ogahay in qoomiyado kale ay gacanta ku hayaan oo weliba qoomiyadda Axmaarada oo kale ay magaalada aad ugu badan tahay, goobihii ganacsiga iyo ilihii dhaqaalaha iyo ilihii magaalada oo dhanba ay maaragtay iyagu gacanta ku hayaan. Say u nool yihiin dadka Soomaaliyeed intaad xog ka hayso?
Dadka Soomaaliyeed kolkii magaalada Jigjiga la yidhaahdo oo ah caasimadii deegaanka, si wanaagsan bay ugu nool yihiin si caama markii la yidhaahdo. Maalinba maalin ka dambaysana magaalada bilicdeeda iyo wanaageeda iyo dadkeedu soo bataa, dhismaheeda iyo horumarkeeduna ugu bataa sanadahan dambe. Dhinaca kale dee dalku waxaad soo ogtahay in waktigii hore ee xukuumadihii hore Itoobiya kasoo talinayay meelaha keliya ee la wada leeyahay ee ciidamadu yimaadiin ee dhulkiisa la qaatay ee santarkiisa la qabsaday iska ahaa. Qowmiyadda Xabashadu muddo dheer bay waddanka ka arrimin jirtay, dad bay ku beeri jirtay gobollada kale ee ay qabsadeen ay awoodda ku lahaayeen. Dadkii ay ku beereen baa santarka magaalada iyo dhulkii laga qixi jiray 77 iyo dadkii carari jiray la qixi jiray dhulkooda lala wareegay iyo dhulka santarka ee magaalada xoog lagu qaatay iyo waxaasaa soo jiri jiray. Dadkii saas ahaabaa weli Jigjiga meelahay baaqiga ku yihiin ay sida weyn u degan yihiin qabalayowgeeda weeye. Laga yaabataa marka dhibaatooyin badan marar badan inay keento, sida aan qowmiyadaha kaleba gobolladooda loo wadaagin inuu gobolkani si gooniya loo wadaago, taasaa keentay marka ay dhibab noocaasi ka jiraan oo mararka qaarkood mudaharaad keena, nabadgelyo xumo keena. Inahaas way ka jiri kartaa, way ka jiraan, laakiin waxaad moodaa maalin maalin ka dambaysa inay soo ficnaanayso oo ay awoodda Soomaaliduna soo badanayso, ta qowmiyadaha kalena ay sii yaraanayso oo waddo fiican ay haysataa muuqanaysa.
Marka ma waxaad leedahay qowmiyadaha kale waa ka sii yaraanayaan deegaanka Soomaalida?
Kolkii la fiiriyay sidii ahaan jireen, ama si silmi ahoo nabadgelyo ha ku yaraadeen ama si maamul ahoo maamulka Soomaalidu ay la wareegtay ha ku yimaado ku timaado, qowmiyadaha kale sidii berigii hore ay ahaan jirtay mar walba waxaa soo badanaya qowmiyadda Soomaalida awood soo yeelanaysa. Qowmiyadihii kale ee awal hore dhulkan qabsaday ama haystay dhulka Soomaalida khaaska sida khaaska u haystayna way sii yaraanayaan maalin
Laakiin Ugaas, dadka qaar oo ka hadla arrimaha deegaanka Soomaalida waxay sheegaan intii hadda maamulkan Mustafa Maxamed Cumar uu jiro in qowmiyadda Axmaaradu aad ugu soo badatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, xitaa heer ay gaadheen inay Soomaalida kaga badan yihiin hadda sida la sheego wey. Arrintaasi adigu aragtidaadu may ka duwan tahay middaas?
Maadaama waxaan isleeyahay laba arrimood baa sabab noqon karaa.
Mashruucan hadda socday ee midhamarti ah oo keenayay inaan laga yaabo mararka qaarkood fursada uu siiyo dadka ku dhex noolaa qoomiyadaha kale, taa way keenaysay. Xagga nabadgelyada oo sidii hore ka fiican oo laga yaabo in deegaanka nin waliba
Laakiin jiritaanka sidaa ma u jirtaa inay Axmaarada hadda kaga badan tahay waagi hore?
Taas anigu hadda ma odhan karo, masale arrintaa ma odhan karo way u jirtaa. Maxaa yeelay wax hadda yar nabadgelyada dad soo raacay mooyeen inay hadda ku soo bateen oo dhulal ka qabsadeen oo si horle u degeen, taas manay jirto. Ma
Aad baad mahadsantahay. Nin ugaasaa tahay oo maaragtay salaadiinta deegaanka ka mid ah. Dad badan, Ugaas Cabdirasaaqow, waxay idinku dhaliilaan haddaad tihiin odayaasha deegaanka inaad koofiyad baclayaal noqoteen, jeebkan aad u gasheen hadba maamulkii markaasi jiray. Isla markaasi halkaa waxaa ka soo baxaysa inaad gabteen kaalintii salaadiinta dhaqanku ay bulshadan ugu jireen. Arrintaasi ma jirtaa?
Sidaa uma wada jirto arrintaasi. Odayaasha dhaqanka horta muhiimad bay shacabka Soomaalida u hayaan deegaanka, taariikhiyan ah ay u hayn jireen. Dowrka keliya ee dadkaasi ku dhaqdhaqaaqaan ee xuquuqdooda u dooda ee u hadle ee adag ee gumaysiga ka hortaga ee dhibaatooyinka ka hortaga odayaashay ahaan jireen. Odayaashu waxay kaloo leeyihiin dowr dhaqanoo meelaha adduunka kale laga yaabo inay maxaakiim iyo garsoor helaan oo dowladii ay dadka kale xukunto. Waxa maxaakiim iyo garsoor iyo xukun u ah dadka mujtamaca, dadka Soomaalida ah ee ku nool deegaanka, waa odayaal dhaqameed. Dhibku wuxuu ku dhaca waa iyada labadii isqabsata, labadii dhiig kala gasha, waxay iskhilaafa nooc dooni ha xukunku, ama ha noqoto xagga dhaqanka iyo usrooyinka iyo qoysaska, ama ha noqoto xagga beelaha isku dhaca, ama nabadgelyada guud ee waddanka ha noqoto. Odayaashu horta dowr weyn oo muhiima yay ku leeyihiin shacabka, horeyna ugu lahaan jireen. Laakiin waxaa muuqanaysa maadaama waddankaasi waddan hadda ka horeeya gumaysi iskaga jiri jiray inuu yahay, in odayaasha faragelin badan iyo culays badan lagu hayo. Marka dowrkooda iyaga laftooda aan wax kor soo qaaday jirin oo eegay. Xukuumaddii hore waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo 10,000 la siiyo, kaamerada la marsado, xagga hore lasoo fadhiisiiyo, caqligooda iyo dowrkooda laga qaado shakhsiyadooda. Tan dambena waxaad moodaa inay dhanka kale u dhacdo, iyaduna ay u aragtay inay dad shalay dad u shaqayn jiray yihiin oo ay iska barbarmareen oo xogaa aynan sii danaynin oo ay dhanka kale ugu dhufteen iyagiina oo. Laakiin odayaashu waxay u mudan yihiin in dowr kaa ka duwan lagula dhaqmo oo xaqooda la siiyo oo shaqadooda loo fududeeyo oo la xurmeeyo. Waxaan odayaasha ku arkay qaar badan oo gobollada Soomaalida ee isteedyada Soomaalida yimaada inay leeyihiin xataa awood annagu aan dad ku martigelina xataa ma lihin, sida ay dhaqanka kale ee dadka kale ay yihiin. Taana ay ka dhigan tahay inay lagu ciyaaro, kii yimaada kuna uu yar soo dhaweynayo si uu u isticmaalayo, kuna uu laga yaaba inuu fogeeyo. Taa way jirtaa, laakiin waa la heli haddii arkan aad weydiisaan dib ugu soo laabto, waxaa la heli karaa marar badan dee faragelintaas, maadaama ay dhibaato duruufo dhaqaale iska jiraan, odayaal u dhaga nuglaado oo shaarkooda odaynimo iyo sharaftooda aan ilaashanin oo waxoogaa maamulku iska isticmaalo in la helo way badan tahay marar badan. Taasoo eedda kulli ma diidi kara haddaan dhaqanka nahay.
Okay, laakiin marka la fiiriyo xaqiiqada sida laga rabay, waxaa laleeyahay odayaasha dhaqanka waxaa weeye in ay beelihii dhex fadhiyaan, geedkii fadhiyaan, gartii gooyaan, iyaga oo markaasi cid faragelin ku haysa iyo cid markaasi amar siinaysa midna ayna jirin, iyagoo cadligii dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka ee soo jireenka raacaya. Waxaa leeyahay taas meesha waa ka maqantay, ugaas. Isdilkii beeluhu waa soo bateen oo beelba beel bay ku duushay, beelba beel kale wax ka tirsanaysaa. Waxaad moodaa maamulkan hadda weliba intuu jiray in dirirtii qabaa'ilada yaryar ee walaalaha ah ee deegaanka wadadega in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii durkayso. Odayaashii dhaqanka deegaanka iyagana waxaa inta badan la arkayaa iyaga oo maaragtay meelaha xafladaha ee madaxweynuhu ka soo muuqdo qaarkood ka soo muuqdaan, qaar sida aad sheegtayba warkooda ay ugu dambeysay xilliga dowladdii hore ay jirtay. Haddii beelahaas isdiriraya xataa odayaashu ay tagayaan oo ay soo kala xalinayaan, waxaa leeyahay waa in maamulkii uu diro oo bajetkoodii la siiyo oo sidaas rag mushaar qaadanayo oo dowladdii ay dirto, wax dowladdu rabto waxaan ahayna aan ku dhaqmi karin inay yihiin. Arrintaasi marka la fiiriyo, hadday sidaas u jirto, soo ma aha meelka dhac weyn oo dhaqankii Soomaaliyeed soo gaadhay?
Arrintaa horta waa lagu kala duwan yahay aragtida. Odayaasha dhaqanka horta asaalatan dhibaatada waddanka ka dhacdeed arkaysay ee waxay ahayd annagu saan u arkaynay xukuumaddii hore oo Tigreega dhibaatooyinkay ka tageen oo qarqarxayay baan u arkaynay. Waddanka cadaadis badan baa la saaray, qabaleeyaa waddanka loo sameeyey wax la yidhaahdo oo santara ah, laga yaabo 10kii jilib ee meel wada tiile in 10 qabala nin weliba raadsado, qabalo walbana dhul buu leeyahay.
Dhibaato wuxuu keenaya marka qabaluhu inuu area iyo dhul u baahdo, inuu dad iyo population u baahdo, annagaa le in la yidhahdo xuquuq la isku siiyo, maamul iyo tu dhaqaalaba oo raashin iyo wax la isugu sameeyo. Dhibaatadaasi dhibaato xukunkii hore ka tagay bay iyadoo security iyo amni ku dhisnayd. Hal mar ay qaraxday, ma ahayn islamadihi isbeddelka ay la socotay ismalihi. Iyagu qaabkay ula macaamuleen qolada cusub ee lama xumayn aniga inay odayaal dhaqameedka ka adeejiyaan, anigu kama qayb baan ka ahaa. Laakiin odayaal dhaqameedku mar walba waxay isku dayayeen inay qaboojiyaan, qayb ka qaataan, labayna u qaybsamaan oo qayb degmooyinka iyo qabalayaasha iyo u badan iyo gobollada jooga odayaal dhaqameedku, iyo qayb sida guurti ahaan u dhisan oo heer kililaya oo joogta deegaanka joogta, Jigjiga joogta. Marka saasay horta asaalatan dhibaatada ku bilaabatay, laakiin odayaashu qaybaha ugu muhiimsan ee qoriga afkiisa qabanayay ee laga yaabo meelo badan oo dhibaata ka dhici lahayd inay gacan ka geystay bay ahaayeen. Way iska jirtaa qaybta Jigjiga joogta marar badan in lasoo diro oo iyagoo kuwii ka hooseeyey iyo waxbaa lala tashan in ay si degdega u yimaadaan oo si degdega xukumo u galaanoo go'aamo degdega la qaato oo laga yaabo inaynan qabow keenin. Waa laga yaabaa qaab isticmaalaya sidii dooni ha noqoto ama ha noqoto dee dad meel ka yimid oo safar ahayoo waxay qabtaanba iska yaryahay ha noqoto. Way jirtaa masaladaasi oo aan odayaasha intay yimaadaan toddobaad oo kale arrin u baahnayd in bil lagu jiro ama 2 bilood lagu jiro oo gunta loo dhigo oo la sal gaadho, inay inta gawaadhi lasoo raaco laga yaabo intii yarayd ee qorshihii lasoo siiyey iyo baabuurtay wateen iyo nidaamkoodii ay kaga eg tahay 7 beri inay wax ku malmaluuqaan oo ka tagaan, dhib dambe ay keensato. Waa laga yaabaa arrintaasoo kale marar badan inay dhacdo lagu eedeeyo, waa laga yaabaa annagoo dhaqanka ah heerka, laakiin heerka Jigjiga ay u badan tahayna.
Waay, si guud marka la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalidu, heer gobol, heer kilil iyo heer degmo, wax isku xidha oo ka dhexeeya ma jira?
Runtii waxoogaa kolkii heer kilil la yidhaahdo nooc wuu jiraa iska burbur ah oo odayaashu isku xidhkooda uu yaryahay oo wada shaqayntoodu ay yar tahay oo dowrkoodu uu yaryahay. Maxaa yeele waa saan kuu sheegahayoo taasi waxay calaaqa la leedahay dowladdii horena, waa taan kuu sheegahayay oo nooc isticmaalahoo xoogahoo wakhtigii jiray yay adeegsanaysay oo laga yaabo in kaamerada madaxa wejigooda ka muuqday kofiyadooda loo isticmaalahayay, waxna loo tuurtuuraa ka muuqanaysay. Tan dambana waxaa ka muuqanaysa in iyadoo eedaynaysa oo leh shalay bay dhib geysteen ay gacan bidixaysay. Sidaa darteed inay iska girkala daadsan yihiin marar badan waad arkaysaa oo dowrkii lalahaa kama muuqdo ee midnimo odayaal dhaqameedka kama muuqanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ugaas. Markaan fiirino hadda adi bayskaagu waa magaalada Jigjiga, arrimaha siyaasaddana waxoogaa ragga lagu tuumeeyey inay aad uga warhayaan baad ka mid tahay. Ethiopia si guud marka la yidhaahdo dagaalaa ka socda, Abi iyo kooxo kale oo maaragtay TPLF ay garwadan u tahay ayaa in muddaaba dagaalamaya. Marka la yidhaahdo dagaaladaasi hadda socda ee Ethiopia waqooyigeeda ka socda, saameyn intee leeg buu deegaanka Soomaalida ku yeelan karaa?
Xaqiiqatan dee waa wax jira, arrintaasi way jirtaa inay dhibaata ka jirta waddanka Etoobiya way jirtaa, inay waqooyiga xooggeedu ka jiraan way jirtaa, laakiin saameyntu way leedahay, had iyo jeer ale way leedahay. Dagaalkana asal waxaa u ah TPLF. Runtii waxaad moodeysay markii Zinaawi meesha ka baxay ee xukuumaddii Dhasaale laga soo bilaababa 6 sano ahayd, 3 sano ahayd, inay diidanaayeen inay xukunka ka fuqaan oo awoodda ciidamada iyo security ay gacanta ku hayeen, gacan shacbi ahna ay gashay Etoobiya oo maamula oo hor leh. Xukuumaddii saasay isku casiyay meesha kaga baxday. Tan dambana sidii bay u diyaargaroobeen inay meesha ka saaraan. Waxaad moodaa isbeddelkii dhalan lahaa inuu daba dheereeyeen nimankaas aad u dagaalamayo oo diidan inuu gacantooda Geeska Afrika gacanta ku hayo. Lama odhan karo Etoobiya dagaalkoodiin baa weli daba dheeraaday, lagana yaabo inay dadad haystaan dee dana gaara ku qabay oo si u jiraan riixaya iska jiraan laga yaabo. Marka saameyn kolkii deegaanka loo soo noqdo, saameyn siyaasadeed way ku leeyihiin. Hadda dagaalka Soomaalida ee Canfarta ka dhexeeya oo kale laga yaabo inuu asalkiisii ka bilowday xukuumadaha hore dhibaato ay sameeyeen, welina laga yaabo inuu raad ku leeyahay. Marka saameyntaa wuu ku leeyahay, dee saameyn dhaqaaluu leeyahay, saameyn colaadeed buu leeyahay, saameyn siyaasadeed buu leeyahay. Waxyaalo badan baa laga yaabaa inay way ku saameynayaan, ku saameynaya dagaalkaasi deegaanka.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Abi Axmed maislada waa ka dabaalan karaa dagaalka?
Wallahi waxaan is leeyahay Abiy Axmed wuxuu hogaaminayey isbedel cusub. Kolkii annaga weliba Soomaaliya la yidhahdo, meelay Soomaalidu joogtaba waxaa moodeysay Cadaawadii ama Etoobiya markay xukunkeeda nin cusub yimaado ku foorartay Soomaalida ee security iyo nabadgelyo iyo dhibaato iyo cadaadis ahayd inay ka baxday meesha. Dadka Soomaalida ee kuwa xeebaha jooga iyo kuwa deegaanka jooga inay jaanis nabadeed heleen baa muuqanaysay. Culayskani wuu jiraa, laga yaabo waxyaala sabab badan uu ku lahaa isagu inay jiraan oo xagga sida madhamarta oo kale, laakiin ka dabaalashada dee hadda waxaad moodaa inay doorasho u gelaya wadanku, doorashadii lagu dhawaaqi doono u dambeysay. Kadib waxaan fiirin doonaa, la ogaan doonaa markii baarlamaanka cusub fadhiisto, golaha wasiirada cusub la dhiso, axsaabta iyo mucaaradka oo waxoogaa aad moodeysa inay haddii la fogeynayo, hadday deegaan tahay iyo hadday federaal tahayba, inay haddii lasoo dhoweeyo oo dowlado wadaag oo isbahaysiga la dhiso oo dalka gogol nabadeed loo xaadho, kolkay dowladdu soo baxdo siday ku socotay u muuqato, laga yaaba inay si looga dabaalan kara ay timaado ka dabaasho u dhowdahay.
Waay, arrinta doorashada aan kusoo gabagabeeyo. Arrinta doorashada aan kusoo gabagabeeyo. Deegaanka Soomaalida hadda Itoobiyada kale waa la sheegay doorasho inay ka dhacday, inkastoo natiijadiina la sheegay BB xisbi la yidhaahdo oo markaasi waddanka xukumayna ku guuleystay. Goobaha dhiman ee doorashada aysan weli ka dhicin waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidana aad baad xoogaal ugu tahay arrimaha ka taagan. Xisbiyada mucaaradku waa cawdeen, waxay sheegeen in kaarashii la boobay. Ugu dambeynna isjijid dheer hadda dhammaantood sidaan ogahay waxay sheegeen inay ka hadheen doorashadii oo aysan doorashadan ka qayb galayn. Xisbiga BB na weli ololu isna maaragta deegaanka Soomaalida ka wada. Arrintaasi doorashadu, cabashooyinkan la sheegayo ee laleeyahay kaarashii baa la xaday, deegaanka Soomaalidu wuu musuq maasuqay kaarashii doorashada, si xun buu wax u wadaa, xisbiyada mucaaradka ugu dambeyn ku dhalisay inay doorashadii qaadacaan, maxaa xogood adigu ka haysaa maadaama nin odaya tahay, deegaankii aad ku sugnayd, laga yaabo inaad si xogta aad u heli karto? Maxaad nala wadaagi kartaa oo maanta arrintaasi xisbina aadan ka tirsanayn oo maanta BB ba ugaas ka tirsan yahan lalahayn, xisbiyadii kale mucaaradkana xisbi aad ka tirsan tahay aysan jirin, laakiin nin odaya aad tahay, maxaad arrintaas nooga sheegi kartaa?
Wallahi arrintaana waxaan odhan karaa dowrka odayaalahaneed annagu inay maanta axsaab tartanta ay jirto oon fursad cusub helno, maadaama aan dhibaato gooniya qabi jiray kolkii Etoobiya la yidhaaho, inay dadku tartamaan oo axsaabtu wax wada helaan oo doorashada la wada galo, haba la kala badiyo. Dee inta badan meesha Afrikaan ku nool lahay xisbul xaakimku inuu badsado waa la iska arki jiray, laakiin in dowlad la wadaago oo wuxuun usoo baxbaxa axsaabta kale iska jeclaan jeclayn. Marka haddana waan arkayay axsaabtu inay qaadaceen oo ay ka baxeen doorashada. Haddana waxaan leeyahay un maslaxada guud ee dalka iyo sidii loo hagi lahaa, maslaxadu doorasho uun ma aha in la galo.
Laakiin su-aasheeda aan kugu celiyo, Ugaas.
Waxaan leeyahay taas
Aan kugu celiyo, raalli haw.
Ha laga shaqeeyo.
Marka la fiiriyo cabashada jirta, adigu cabashadaasi inay xaqiiqo tahay iyo inaysan xaqiiqo ahayn maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaa cabashada anugu hadda inaan maadaama aan dhaqan Maadaama aan dhaqan ahay, hadda cabashada inaan u bambaxo oo aan idhaahdo hebel baa ku khaldanaa, hebel baa ku khaldanaa ma rabo.
Shacabkii deegaankaa tahay.
Dadkii arrintaa ku jiray axsaabta baa ka hadlay. Aniga dowrkanaga dhaqan ahaan waxaan leeyahay ha la tixgeliyo mid kasta wuxuu dooni ha tawdo, ha la tixgeliyo shacabka iyo maslaxadiisa caamka ah.
Laakiin dhaqanku haddii khalad uu jiro miyaysan khaladka ka hadli karin?
Way ka hadli karaan runtii, oo taas waa sax. Oo dee hadda xisbiga dowlad deegaanka waxyaalahan ku dhaliilayna waxaa ka mid ah axsaabta inuunan sidii la rabay uuna ula dhaqmaynin BB hogaamiyo maamulka cusub ee hadda jiraayey, oo waxoogaa waxaan ku tirsannaa inuunan maamul dadka siyaasadda ku jira ama xisbi ha ahaado ama afraad aqoon-yahan ha ahaado oo siyaasadda ku jira, dadka dad la tashada ama soo dhaweeya ama wax la wadaago u aragsan maslaxa inay ka dhaxayn karta haddii wax laisku diidan yahay inaan u aragsanayn, nooc iska celintu inay ku badan tahay waan ku dhaliilaa.
Isu soo dhaweynaya ahayn.
Laga yaaba inay taas salka ku haysta doorashaduna waxoogaa la iska yar gacantugleeyey oo saas ay u dhacday. Mana jeclin annagu inay saa noqotee. Waxaan jecel lahay inuu xisbiga hogaamintu ay maanta noqoto hogaamin nabadeed, ay hogaamin iska celineed aan noqonin. Saan ka war hayno dadkii isbeddelka la dhaliyey oo dhan hadda meesha dhaliil bay ku leeyihiin oo waxaad moodaa kulligood inay ka wada hadheen. Guruubyay ka ahaayeen, guruubyadiina kama dhex muuqdaan. Guruubyada siyaasadeed ee kale hadda jiray axsaabta hogaaminayaan sidoo kale way cawdaan. Annagu waxaan leenahay mar walba haddaan odayaal dhaqameed nahay, dadka wuxuu wax ka go'o wax wanaajin karaayo waa hadba xisbiga xaakimka ah. Wixii dhaliilahe la tabanaya ha la wanaajiyo, ha la saxo. Dadka aqoon-yahanka ama axsaabta ah hadday doonaan ha ka hadheen doorashada, de way dhacday hadda taasi.
Ha toosiyeen baan leenahay, ha laisla qabsadeen, wax isla qabsadeen baan leeyahay, ha la isla shaqeey, isla shaqayn ha abuureen, jawi la iskula shaqayn kara ha abuureen.
Ha abuureen. Aad iyo aad baad mahadsantahay, ugaas. Gabagabada ayaan joognaa. Hadda Kismaayoad ku sugan tahay, Jubbaland xaruntaadii baad joogtaa. 7da beri ama 8da beri aad Kismaayo joogtay, maxaa kuu baxay? Maxaad kala kulantay magaalada Kismaayo?
Wallahi magaalada Kismaayo runtii araggeeda iyo waqti hore ay ugu dambeysay, araggeeda aad baan ugu faraxsanahay. Jawi aad ii soo dhoweeyey oo qiimo badan weeye. Nabadgelyana waan ku joognaa. Magaalo aad u fiican oo kortay oo shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan yahay weeye. Waxaana jeclaan lahay inay nabaddaasi sii fido oo Jubbaland hab loo fidiyo nabad colaadeeda in la yareeyo, nabadgelyada dadka Soomaaliyeed meelay joogaan inay ku wada noolaadaan loo tallaxo, axsaab la furiyaa, siyaasadda la qaybiyaa, inay magaaladu wanaagsanaato waan jeclaan lahaynoo kolkaan hadda dadka indhaindhaynay ay ka baxdo marxaladdan hadda Soomaalidu ay isreebreebka ah, inay ka baxdo marxalad binaa oo dhismo ah oo horumarin ah oo gogol ah oo nabada la bilaabo. Waan kula talin lahayn intaa keliya, laakiin aad baan soo magaaladu noola fiican tahay, aad baan u bogaadinaynaa dadka joogay iyo shacabka ku nool.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye ayuu ahaa oo halkan iigu warramayey. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsan tahay ugaas, waa kaaga mahad celinaynaa kulankaaga.
Mudan.